Shay kasta oo soo kordhaa khatar iyo faa'iidaba wuu wataa. Xidhiidhka Israa'iil iyo aqoonsigeedu marka koowaad.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iilna maanta markuu hadlayay wuxuu sheegay in uu maantaba amray in dhammaan adeegyadii bulshada Israa'iil ay ku xidhmaan Somaliland. Dhinacina markaan eegno, Somaliland ma u diyaarsan tahay inay sectoriska Israa'iil ee mataqaanaa waaxihii caafimaadka, waaxihii beeraha, waaxihii teknolojiyada, sectoriskii Somaliland ee qaabili lahaa ee ka faa'iidaysan lahaa aqoonta, haddii aanay diyaarsanayn maxaan qaban karnaa marka?
Wax soo saarka lo'da oo kale ee dunida waa kan ugu effect ugu maaragtay fiican. Waxaa la tilmaamaa 13,000 oo litir in halkii sacba laga dhisa sanadkii.
Oo macnaha looda Israa'iil ah.
Ha, lo'da Israa'iila waa the best dunida oo dhan.
Israa'iil waxaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay dalalka dhinaca ammaanka iyo difaaca iyo teknolojiga difaacaba ugu horreeya adduunka. Taa lafteeda Somaliland ma ka faa'iidaysan kartaa oo teknolojiga difaaca Israa'iil ma lagu kaabi karaa hay'adaheena ammaanka, hadday tahay dhinacii sirdoonka, mukhaabaraadkii, ciidamadii, difaaca cirka, wixii oo dhan ma ka faa'iidaysan kartaa Somaliland?
Culimo awdiinka reer Somaliland waxaa saaran waajib weyn. Waajibka saaran waxa weeye inay ka hortagaan doodaha brobagandaysan ee shaarka diimeed loo xidho ee xidhiidhkaasi laga yaabo in lagu sunto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Daawadayaal, maanta waa maalin gaara, waa maalin taariikhda Somaliland runtii baaldahaba ka geli doonta. Waa 26-kii December 2025-ka. Waa maalin ay Somaliland heshay aqoonsiga ay muddada dheer u taamisay, iyada oo uu dalkii ugu horreeyey si rasmiya Somaliland u aqoonsadaa uu maanta ku dhawaaqay inuu Somaliland u aqoonsaday dal madax bannaan oo qarnimadiisii uu aqoonsaday. Dalkaas Somaliland aqoonsaday waa Israa'iil oo ka mid ah dalalka ku yaalla Bariga Dhexe. Haddaba bal falanqaynta waxaan ku eegi doonaa saameynta haddii tahay dhinaca teknolojiyada iyo waxyaabahay Somaliland ka faa'iidi doonto aqoonsiga Israa'iil. Waxaa arrintan soo falanqeeyey oo inoo soo koobaya ama halka marti ugu ah Cabdifataax Axmed Ilaaye oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah, qurba joogga ah, aad wuxuu indhendheeya, isla markaana arrimahan aad ula socday, soo baadhay. Cabdifataax, soo dhawow.
Waan dhawey walaal Maxamed, waan salaamayaa adiga iyo daawadayaasha Saaba. Waanan ku faraxsanahay inaan maalintan gaarka ah aan ka qayb galo falanqaynta.
Waa sax Cabdifataax, warka waa la hayaa, reer Somaliland waa hayaan. Israa'iil waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee Somaliland u aqoonsaa dal madax bannaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Somaliland si toos ayay wada hadleen. Warar badan oo ay dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil qoraale soo saareen, warkaa waa la shaaciyey. Taa marka laga yimaado, bal su-aasha u horreysan guud waxay tahay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil markuu la hadlay madaxweynaha Somaliland wuxuu hadalkiisa ku sheegay markuu ku dhawaaqay aqoonsigii uu saxeexay in ay Israa'iil Somaliland ka taageeri doonto dhinacyo kala duwan, hadday tahay dhinacii beeraha, caafimaadka, technology-ga. Maxaad is leedahay marka laga yimaado dhinaca diblomaasiyadda, maxay Somaliland ka faa'iidi doontaa ama maxaa faa'iido ugu jira aqoonsiga Israa'iil?
Maxamed, runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima, waana meelaha aan isleeyahay nuxurka hadalkaasi waa laga eegi karaa, oo siyaasiyan un maaha ee iskaashigaasi iyo is-aqoonsigaas Israa'iil iyo Somaliland. Waxaa hadalka ra-iisul wasaaraha ku dhex jiray in xiriirkaasi lagu ballaarin doono dhinacyada beeraha, dhaqaalaha, teknolojiyadda iyo maaragtay caafimaadka. Markaa runtii waxaan isleeyahay waa fursad aada u weyn oo u baahan in iyadana la fahmo, oo keliya xiriirkani maaha mid siyaasad iyo amnigo keliya ta ku saabsane, wuxuu kaluu saameynayaa oo sidaas maarata la tilmaamay uu saameynayaa sectorskaasi waaweyn oo dhan, oo Somaliland runtiina ay baahi weyn u qabto, gaar ahaan dadka dalalka soo korayana ay baahi weyn u qabaan. Israa'iil marka laga hadlayo agriculturekeedu iyo wax soo saarkeedu almost waxaa lagu qiyaasaa 11 ilaa 13 bilyan oo dollar sanadkii guud ahaan maaragtay volumekiisaas. Sidoo kale waxaa jira eriyooyin uu maaragtay ku xoogan yahay nidaamkaasi beeraha ee Israa'iil si guud, oo runtii aan odhan karo wuxuu xidhiidh yani uu maaragtay uu la nooc uu maaragtay uu caawin karaa dalalka sida maaragtay Somaliland oo kale ah. Weliba si gaara waxaa kow ka ah arrinta drip irrigationka waxaa la yidhahdo, ama beekhaaminta waraabka biyaha iyo waxa la mid ah, oo lagu tilmaamo dunidu oo dhan kan Israa'iil inuu yahay kan ugu effectivesan ee ugu wax ku oolsan dunida oo dhan marka drip irrigationka laga hadlayo. Arrinta labaad waxa weeyaan marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale wax soo saarka lo'da oo kale, dunida waa kan ugu effect ugu maaragtay fiican. Waxaa la tilmaamaa 13,000 oo litir in halkii sacba laga dhiso sanadkii.
Oo macnaha looda Israa'iil ah.
Ha, lo'da Israa'iila waa the best dunida oo dhan. Marka yani iyaduna waa area kale oo laga faa'iidi karo maaragtay wax soo saarkeedaas. Waxaa kaloo iyaduna aan la hilmaami karin tiknolojiyadda wax soo saarka beeraha ee Israa'iil, oo iyaduna lagu tilmaamo kuwa ugu fiican dunida maanta yaalla markay noqoto startupska, artificial intelligence-ka iyo waxyaabaha lamida, water efficiency-ga ama maaragtay beekhaaminta biyaha iyo waxyaabaha lamida saan maaragtay iminkaba tilmaanay. Dhinaca kale waa arrinta la xidhiidha caafimaadka iyo iskaashigiisa. Caafimaadka runtii waxaa lagu tilmaamaa indicators ama waxyaaba lagu cabiraa jira caafimaadka guud ahaan performancekiisa. Waxaa ka mid ah arrinta waaritaanka nololeed ama life expectancy-ga waxa la yidhaahdo. Israa'iil waxaa lagu tilmaamaa kuwa mid ka mid ah kuwa dunida ugu sarreeya marka life expectancy-ga laga hadlo, oo xataa ka maaragtay sarreeya wadamada OECD-ga la yidhaahdo, wadamada barwaaqa sooranka ay leeyihiin. Marka iyada waxaa lagu tilmaamay saddexii qofku inuu jiri karo 83 sano iyo point eight weliba inuu jiri karo si guud. Marka guud ahaan marka la qiimeeyana waa dalka afraad ee ugu sarreeya life expectancy-ga marka laga hadlayo dalalkaasi OECD-ga laga hadlayo.
Marka macnaha waxay ka dhigan tahay caafimaadkii iyo daryeel bulshadu ay heshay, daryeel caafimaad.
Exactly, because marka adeegyada caafimaad la daryeelo ee heerkii loo baahnaa la soo gaarsiiyo, meelaha laga cabiro waxaa ka mid ah qofkani inteeba uu ka baaqsan karaa xanuuno la daweyn karo inuu u dhinto, oo life expectancy uu soo koobmo qofka. Marka iyadu waxaa la sheegaa dalka afraad ee wadamada OECD-ga ugu sarreeya inuu yahay, oo 83 sano iyo point eight weliba la xidhiidha. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta marka laga hadlo health facility-ga iyo technology-ga ama caafimaadka maaragtay teknolojiyadiisa marka laga hadlo, Israa'iil waxaa la tilmaamaa inay leedahay 1500 oo company oo ka shaqeeya wax soo saarka maaragtay teknolojiyadda caafimaadka iyo wixii la xidhiidha. Marka waad dareemi kartaa baaxadda maaragtay wax soo saar teknolojiyadda caafimaad ee uu dalkaasi leeyahay oo laga faa'iideysan karo haddii la isu diyaariyo laga faa'iideysan karo. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta marka laga hadlayo cisbitaalada waaweyn ee maaragtay smart hospitalska la yidhaahdo, Israa'iil waxaa lagu sheegaa inay tahay waxay leedahay dalka cisbitaalka sagaalaad ee dunida oo dhan ugu wanaagsan, the best dunida oo dhan, oo Sheba lagu sheego. Maaragtay Sheba waa cisbitaalka sagaalaad ee dunida oo dhan ugu fiican. Marka waxaad dareemi kartaa heerka maaragtay caafimaadka iyo teknolojiyadiisa iyo adeegiisa ay ka joogaanna halkaasaad ka dareemi kartaa. Marka waxaan isleeyahay Somaliland way si weyn bay uga faa'iideysan kartaa dhinacyadaasi maaragtay wax soo saarka beeraha iyo caafimaadka iyo eryooyinka kale la xidhiidha.
Waa sacafta. Haddana halkaa su-aal kaasi weydiiyo, inta aad sheegtaba runta waa muhiim oo Israa'iil waxaa ka mid ah dalalka ugu horeeya dhinaca beeraha iyo technologiga iyo caafimaadka. Markay Somaliland eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iilna maanta markuu hadlayay wuxuu sheegay in uu maantaba amray in dhammaan adeegyadii bulshada Israa'iil ay ku xidhmaan Somaliland. Dhinaceena markaan eegno, Somaliland ma u diyaarsan tahay inay sectoriska Israa'iil ee mataqaanaa waaxihii caafimaadka, waaxihii beeraha, waaxihii teknolojiyada, sectoriskii Somaliland ee qaabili lahaa ee ka faa'iideysan lahaa aqoonta, haddii aanay diyaarsanayn maxaynu qaban karnaa bay kula tahay?
Horta waxaan isleeyahay dadka reer Somaliland si guud iyo hay-adahooda dowladeedba, waxaa marka laga hadlayo aqoonsigii koowaad ee Somaliland la siiyay inuu soo kordhay maanta uu yimi, taasi waxay fariin bay diraysaa. Fariinta ay diraysaa dhinacyo badan bay isugu jirtaa. Mid ka mid a fariimahaasi waxa weeye hay-adaha dowladeed ee Somaliland marnaba kuma taligeli karaan inay u dhaqmaan, ay u dhisnaadaan, ay u shaqeeyaan sidai hore ugu shaqayn jiray. Waa inay u diyaarsamaan dunida institutionska la mid ahay la macaamilayaan sidii ma garanaysaa ay u wajihi laayeen aqoon ahaan, xirfad ahaan, diyaarsanaan ahaan, sidii ay u wajihi laayeen waa inay isu diyaariyaan. Marka Somaliland xukuumaddeeda maarata hadda joogta ee madaxweyne Cabdiraxmaan iyo golaha wasiiradu waxaa la rabaa inay signal iyo fariin u qaataan kool ah inay u diyaar garoobaan sidii hay-adaha dowladeed ay ula macaamili lahaayeen hay-adahaasi dowladeed ee dhigooda ah, si looga faa'iidaysto wixii fursada halkaas ku jira.
Waa sax waayahay Caftax. Toddobaadkan madaxweynaha Somaliland maruu furayey ama uu ka qayb galay carwada wax soo saarka xoolaha Somaliland, wuxuu sheegay in sanadka 2020-ka uu wax weyn ka filayo adduunka, oo gaar ahaan xoolaha Somaliland, hadday tahay dhinacii wax soo saarkii xoolaha, shinnidii, beerihii, inuu maalgashi uga helayo Somaliland mid kamid ah dalalka adduunka. Ma la odhan karaa Cirro wuxuu sii ogaa arrintan oo sanadka bushaarada uu sameeyey ah in 2020-ka maalgashi weyn lagu sameeyo dhinacii beerihii xoolaha Somaliland tani qayb bay ka tahay?
Waa run, runtii dee madaxweynuhu xidhiidhada uu haysto iyo ballanqaadada uu haysto ayuu ku xisaabtamaya mar kastuu hadlayo oo uu ballanqaad samaynayo. Waanaan isleeyahay xidhiidhka Israa'iil iyo dalal badan oo kale oo maaragtay ku xidhaniba in looga faa'iideysan karo in maaragtay maalgashiga guud ahaan iyo gaar ahaan kan wax soo saarka oo maaragtay baahi weyn oo maaragtay badbaado ah loo qabo in maaragtay awoodda la saaro oo maalgashi loo raadiyo oo kor loo qaado. Waan qabaa in baahi weyn loo qabo. Madaxweynuhuna sida uu dee sheegay waxaa la rabaa in maaragtay iyadana laga dhabeeyo oo sectorkaasi xoojintiisa la iska kaashado, gaar ahaana Israa'iil oo hadda aan tilmaamnay awoodda ay maaragtay leedahay markay noqoto eriyooyinkaas in siday tahay looga faa'iideysto.
Cabdifatax, marka taa laga yimaado, waxaan ognahay gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba muddooyin kadib waxaa ka taagnaa khatare amni oo dalalka Geeska Afrika saameyn togan iyo mid tobanba ku leh. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha wajahada uga Geeska Afrika oo waxay ku taallaa gacankan Cadan oo afaaf ku haya Badda Cas, Israa'iil dhinaca kale kasoo taagan tahay. Khataraha amni ee ka taagan Geeska Afrika iyo aqoonsigan ay maanta Israa'iil ka heshay Somaliland sidee bay isku saameyn karaan? Maxayse Somaliland khatar kaga iman karaa? Maxayse hadday tahay dhinacii difaaciga Somaliland khatarahaas ay ugu badbaadi karaysaa?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima, Maxamedow. Horta shay kasta oo soo kordhaa khatar iyo faa'iidaba wuu wataa. Xidhiidhka Israa'iil iyo aqoonsigeedu marka koowaad Somaliland waa fursad aada u weyn, waa fursad aad iyo aada u weyn. Politically bay fursad u tahay, diplomatically bay fursad u tahay, security-ga ayay fursad u tahay. Xaggaa waa ka positive. Dhanka kalena waxaa dhinac socda khataro cusub oo xidhiidhkaa abuurkiisu wuxuu wataa colaad cusub oo u baahan iyadana in maskaxda lagu hayo oo aan keliya lagu mashquulin maaragtanay faa'iidada iyo fursaddaas aan lagu mashquulin. Gobolka Geeska Afrika waxaa ku hirdamaya ma aha keliya dalalka waaweyn ee super powerska ah, waxaa jira wadamo kale oo middle powers ah oo iyaguna gobolkan isku haysta. Waad ogtahay Suudaan hadda colaad baa ka socota, Etoobiya gudaheeda waad aragtay maaragtay waxyaabaha ka taagan. Xaggan kale ee marka gacanka Cadmeed laga tallaabiyo Badda Cas, Yeman waxa ka taagan waad ogtahay. Marka waxyaabahaasi Somaliland ma noqon karto dal yar oo dunida jasiirad ka go-an ku yaala ma noqon karto. Gobolka waxaasi ka jiraan oo dhan bay maaragtay ku xidhan tahay. Marka xagga positiveka Somaliland waxay helaysaa maanta cid ay iska kaashan karaan ee militarily iyo intelligence-ba ay iska kaashan karaan waxa gobolkaasi ka socda, oo xaggaas waxaan odhan karaa waa wax u soo biiray wey halkii ay keligeed ka taagnay. Dhanka kalena waxaa meesha ku jira dalal badan oo la dagaalansan xidhiidhkaas oo u baahan iyagana khatartooda laga maarata taxadaro laguna xisaabtamo. Fariinta aanan jecelahay inaan halkaa aad u xoojiya waxa weeye, xukuumadda Somaliland waa inay ku tala gasho hay'adaha ammaanka in reform weyn lagu sameeyo, dadkii ehelka u ahaa lagu maarata qalabeeyo, lagu maarata ay systemkeeda galaan, laga shaqeeyo in hay'adaha amnigu, hadday police tahay, hadday military tahay, hadday intelligence tahay, in ay la yimaadaan capabilitygii iyo awooddii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen wixii khataro national security ku saabsan ee soo kordha ee ay wax uga qaban lahaayeen sida ugu macquulsan ee ugu maangalsan ay wax uga qaban lahaayeen.
Waa Cabdifatax, fariintaa waa dirtay, laakiin waxaan ognahay khataraha amni ee ka dhalan kara heshiiskan Israa'iil inuu Somaliland dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo hadday tahay dhinac walba ka awood badan yahay. Hore waad sheegto dhinaca beeraha iyo technologyga Israa'iil way iska kaashan karnaa. Dhinacii ammaanka Israa'iil waxaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay dalalka dhinaca ammaanka iyo difaaca iyo technologyga difaacaba ugu horreeya adduunka. Taa lafteeda Somaliland ma ka faa'iidaysan kartaa oo technologyga difaaca Israa'iil ma lagu kaabi karaa hay'adaheena ammaanka, hadday tahay dhinacii sirdoonka, mukhaabaraadkii, ciidamadii difaaca cirka, wixii oo dhan ma ka faa'iidaysan kartaa Somaliland?
Runtii hadalkayga qaybta ugu dambeysaan ku daray waxa weeyaan iskaashiga Somaliland faa'iidooyinka meesha ugu jiray ka mid tahay inay hesho partner ay iska kaashadaan amniga guud ahaan. Marka amniga marka laga hadlayo iskaashigiisu dhinacyo badan buu leeyahay. Waxaa kow ka ah in la helo horta strategical alliance, in la helo human resourcekii iyo dadkii expertiseka amni lahaa in training tababaradoodii la helo, teknolojiyadii amni iyo facilitieskeedii in la helo, hubkii iyo saanadii in la helo oo la iska kaashan karo. Wax alla waxaasi waa waxyaabahan isleeyahay waa laga faa'iidaysan karaa, laakiin waa in serious loo qaato oo lagu talagalo culeysyada soo kordhaya iyo dadejinta reformkaas iyo dhismahaas iyo maaragtay iskaashigaasi amni inuu deg deg u hana qaado Inay maaragtay xukuumadda iyo hay-adaha ammaanku siday tahayna uga shaqeeyaan.
Waa sax, Cabdifatax, hore oo sheegtay intaan ku jirnay falanqeynta wararka ay noo soo dhacay waxaa ka mid ahaa in durba dalal ka mid ah dalalka geeska ku yaala oo adna sheegtay in Somaliland u diyaar garoobayso ay heshiiska ama aqoonsigan Israa'iil Somaliland ay kasoo horjeedsadeen. Waxaa ka mid ah Jabuuti oo kale, Masar oo kale, Turki oo kale, oo runtii saameyn weyn ku leh Geeska Afrika. Cambaareynta ay dalalkaasi cambaareen ama kasoo horjeedsadeen aqoonsi Somaliland, sidee bay ammaankii Somaliland ma taqaannaa u saameyn kartaa? Maxay Somaliland ka hortegi kartaa, maadaama dalalkan dee aada u saameynaya Geeska Afrika iyo Somaliland?
Horta Maxmed, waad mahadsan tahay. Xidhiidhka horta, xidhiidhkaba waa wax la filanayay, wax cusub maaha, waayo blocsku sida isugu xidhan yihiin gobolka waa wax macruuf oo la yaqaano. Marka cambaaraynta iyo diidmadu ma aha filan, waa maaha, waa wax la filanayo, caadi oo la filan karo. Laakiin waxaa maaragtay muhiimadda uuni waxa weeye in culaysyada maaragtay xidhiidhkaasi uu keeni karo in loo qaato qaar xaqiiqo ah, in laga sameeyo diyaargarow macno leh, in isla markaana la macneeyo marnaba xidhiidhka Somaliland ay dunida la leedahay waa mid ku saabsiisan danaheeda gaarka ah ee jiritaan, waa mid ku saabsiisan dhismaha hay-adaheeda dowladeed, waa mid ku saabsiisan horumarinteeda dhaqaale, waa mid ku saabsiisan maaragtay ka shaqaynta sida ay dunidaas ula macaamili lahayd, ay ula falgeli lahayd. Marka asalkiisu maaha inuu cid khatar ku yahay, maaha inuu maaragtay cid fogeynayo, ee waa in uu Somaliland ay u taagan tahay iyadoo oo aan cidna xumaynaynin inay iyadu kor u qaado statuskeedii dowladnimo iyo dhismaheedii xidhiidh. Taana waa in hay-adaha dowladeed ay ku talagalaan inay macneeyaan dadka reer Somalilandna sida dunidu dal kastoo dunida jiraay uu xaq ugu leeyahay inuu macaamil la sameeyo dunida kale, ayay Somalilandna xaq ugu leedahay inay macaamil la samayso. Waxaa jirta, Maxamed, oo intaanad aynan ka tallaabin, doodo ku saabsiisan in la diimeeyo xiriirka Israa'iil iyo Somaliland in la diimeeyo. Waxa weeyaan dalal badan oo muslimiina baa la macaamila Israa'iil oo haddaba xidhiidh dala leh. Somaliland waxay kaga duwan tahay ma jirto, ama ay kaga duwanaan kartahay ma jirto. Dalalkaasay la mid tahay oo hadda Israa'iil la macaamila. Abraham Accordka hadda la sheegayo, Suudaan, Morocco, Imaaraadka Carabta ayaa dhammaantood ku jira oo heshiisyadaasi ku jira. Marka Somaliland wax u gaariyay ma jiro. Dadka reer Somaliland waa inay fahmaan in maaragtaanay waxa loo shaydaameynaya inuu yahay wax mataqaanay dalalka muslimiinta hadda ay la macaamilaan, ay maaragtay ka shaqeeyaan. Somaliland xiriirkaas siday uga shaqaysiinaysaa? Ma si dhibaato ku ah dalalka muslimiinta ah ay maaragtay ku xeeran, mise si iyada faa'iido u ah? Doodaasna waxaan filayaa Somaliland inay u cad tahay. Cidna maaragtay Somaliland inay ku xumayso diyaar umaha. Waxa asalkuni waxa weeye inay uga faa'iidaysato sidii kasta ay uga faa'iidaysan karta dan u ah iyada, cid kalena aan dhibaato ku hayn.
Waa sabab, Cabdi, su-aasha u dambaysa, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil qoraal buu soo saaray. Wuxuu sheegay in isla maantaba uu amray in wasaaraddiisu ay ka shaqeyso ama dhaqaajiso sidii ay cilaaqaadka ama xiriirka diblomaasiyadeed Somaliland Israa'iil ay u fuliso, in safaaradihii la magacaabo, in Somaliland lagu qaabilo Israa'iil oo iyadna ma taqaannaa loo diyaariyo safaaradaheegii Israa'iil ka timaado, xiriirka diblomaasiyadeed uu toos u bilaabmo isla maantaba. Waxaa kaloo ognahay Prime Ministerka Israa'iil maalmaha soo socda wuxuu tegayaa Maraykanka, Donald Trump la kulmi doonaa. Wuu sheegay, uu ku sheegay hadalkiisa maanta inuu arrintan la soo qaadi doono Trump. Dhinaca diblomaasiyadda markaad arrimaha eegto, maxay Soomaaliya ka faa'iidi karaysaa?
Horta arrinta wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu ka hadlay waxa weeyaan marka official recognitionka labada dal uu yimaado, waxa soo raaca waa formal diplomatic relationki, in la establish gareeyo xidhiirkii diblomaasiyadeeda tooska ah oo uu asal u tahay magacaabis dhismaha safaaradihii, magacaabista personnelkii ka shaqeyn lahaa safaaradahaas. Marka waa normal diplomatic channelskii caadiga ahaa ee maaragtay bilaabmi lahaa. Taas waxaan is leeyahay waa wax normal ah oo awalba la filayay. Somalilandna ay tahay iyaduna ay si official ugu dhawaaqdo oo la mid ah sida wasiirka arrimaha dibadda ugu dhawaaqay, in wasiirka arrimaha dibadda ku dhawaaqo in wax kasta oo formal diplomatic relations oo la xidhiidhay arrintaas inay Somalilandna iyaduna hore awaamiir ka bixinayso, establish garanayso. Taas waa taas. Tan labaad, horta safarka ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee uu Maraykan ku tegayo iyo aqoonsigan waqti ka hor yimi, waxaan is leeyahay waa laba fursadood oo isku beegmay oo uu fursad u heli karo inuu si toos oo in person ugala hadli karo xiriirkaas iyo sida Somaliland loogala shaqayn karo diplomatically, in la ballaadhiyo xiriirkaasi diblomaasiyadeed ee Somaliland oo maaragtay Maraykanka, wadamada kale reer galbeedka, wadamada gobolka iyo Afrika guud ahaan iyo Ashiyaba, in Maraykanku xiriirka uu la leeyahay uu uga faa'iideeyo, in la ballaariyo xiriirkaas oo sidii uu ballaaran lahaa laga shaqeeyo. Marka waxaan isleeyahay iyaduna waa fursad weyn oo aan isleeyahay meeshay iyaduna ku jirtaa. Waxaanaynu rajaynaynaa in In maaragtay xidhiirkaasi uu maaragtay si baaxad leh speeda uu ku dhaqaaqo. Dalal badan waxaa jiray Somaliland muddo badan ku xujayn jiray ma noqonayno dalka koowaad, waxaana suurtagal inaan noqon dalka saddexaad. Marka waxaan isleeyahay maantaba haddii maaragtay fursaddaasi timi, waa waqti ay u furan tahay dalalka kalena inay Somaliland fursaddaasi ay maaragtay xidhiirkooda ay ku establish garan lahaayeen inay qaataan.
Dalalka Cabdifatax, su-aasha u dambaysa, bal maxaa talo aad soo jeedinaysaa markaad eegto arrimaha aad ka hadashay oo dhan?
Horta talada ugu muhiimsani waxa weeye midaan u dirayo shacabka reer Somaliland maanta oo 26-kii December 2025 ah. Somaliland waxay gashay marxalad cusub oo ka duwan marxaladihii ay kusoo jirtay 34-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Marxaladaasi waa marxalad dhinac laga yaabo bulshadu inay raynrayn iyo baraaro u aragto iyo iyo maaragtay waxay afar sano aqoonsiga ay raadinayeen 34-ka sannadood inay helaan maanta dalkii koowaad ee bilaabi lahaa. Mase aha jihada keliya laga eegi karaayo maaha taas. Waxaa kaloo dhinaca socda khataro badan oo istaraatiiji oo jiritaan oo ay loo baahan yahay dadka reer Somaliland inay fahmaan oo ay u qaataan khatar dhaba. Khatartaasi waxa weeye xidhiidhkaasi inuu keensan doono colaad cusub, inuu keensan doono khatar cusub, inuu maaragtay nolosha dadka reer Somaliland oo dhan laga yaabo in maaragtaaday ay culaysyo badan soo wajahaan. Sida keliya ee dadka reer Somaliland ay kaga gaashaaman karaan waa inay midoobaan, kor uga baxaan inta badan xifaaltanka gudahooda ka jira ee siyaasadeed, oo ay dareemaan inay jirto khatar weyn oo noloshooda oo dhan galaafan karta haddii aanay iska kaashan oo aanay maara u helin. Midnimadaasi inay dadka reer Somaliland guntadaan baa kowa. Laba, xisbiyada qaranka waa inay si ka duwan sidii ay siyaasadda arrimaha gudaha ay uga fekeri jireen waa inay uga fekeraan, waa inay ku talagalaan inay mar walba muujiyaan midnimada guud ee dalkooda, deganaanshaha siyaasadeed ee dalkooda, sugitaanka amniga guud ama national security-ga guud ee dalka in mudnaan la siiyo oo laga wada shaqeeyo. Culimo awdiinka reer Somaliland waxaa saaran waajib weyn. Waajibka saaran waxa weeye inay ka hortagaan doodaha brobagandaysan ee shaarka diimeed loo xidho ee xidhiidhkaasi laga yaabo in lagu sunto, oo ay kaga hortagaan aqoon, xirfad iyo wacyi siyaasadeed oo ay ku larayaan waaqica maarata ka jira dunida maanta, gaar ahaan caalam alislaami ka jira. Fariinta ugu dambaysa waxaan u diray xukuumadda reer Somaliland oo aan leeyahay waan bogaadinayaa marka koowaad inay maanta noqoto xukuumaddii koowaad ee ku guulaysata aqoonsigaas keenistiisa. Waxaa kaloo aan ugu darayaa waxa weeye inay ku tala gasho in marxalad marxaladdii ka duwan la galay, sidaas dareedna loo baahan yahay dib u habayn ruuxi ah oo lagu sameeyo hay'adaha dowladeed guud ahaan, gaar ahaan hay'adaha amniga, si looga hortegi karo wax kasta oo khatar ah oo maaragtaanay dadka reer Somaliland noloshooda iyo dowladnimadooda soo wajihi kara. Inahaasaan jecelay inaan kusoo koobo. Waa mahadsantii.
Waad mahadsan tahay, Cabdifatax. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabay doonaa falanqeyn aynu ku eegnay faa'iidooyinka hadday tahay dhinacii beeraha, wax soo saarka iyo adeegyada bulshada iyo ammaankaba ee Somaliland ka heli karto aqoonsigaasi, iyo sidoo kale khataraha amni ee kaga iman kara iyo qaabka Somaliland uga gaashaaman karto. Waxaa falanqeyntan igala qayb geliyay Cabdifatax Axmed Eleeye oo ah aqoonyahan, wiil dhalinyaro oo aqoonyahana qurbajooga, arrintan aad u soo indheindheeyey, isla markaana xog badan halka inaga siiyey. Tan iyo intay falanqeynta kale ku kulmana, waxaan leenahay asalaamu calaykum. Maanta waa maalin weyn, hambalyo reer Somaliland.